Oran lahaa hal kelmad baan idin leeyahay. Niyo waxaa ogaataan inaan dagaal ku jirno, ogaada in loo baahan yahay qadiyadeena TikTok hadday noqoto, iyo hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, qadiyadeena maamulkeena Khaatumo, iyo hadday noqoto wax iskicinta ragga inaga waajibtay, iyo hadday noqono deegaanadii awooyaasheen ay lahaan jireen inaga maqan ee waxaa weeye jabkii Daraawisheed layna jebiyey ku tegey. Ilma adeerayaal, aan deegaanadeena asaan usoo qabsan lahayn mar walba ka hadallo, mar walba u dhexgelino. Xoogaa hala kaftamo, laakiin ha loo dhexgeliyo dadka, waxa loo sheego oo hala dhiirigeliyo oo hala wacyigeliyo, oo waxa weeye idinku inaad isku fiirsataan, maxaan ku rahdaa, iska daaya, aad isku fiirsataan, oo waxa weeye gabdhaheena cayda ka daaya, oo waxa weeye madaxdeena cayda ka daaya, oo qofkiina liita wata, oo kiina xaaraantaa wata, oo kiina, maxaan ku rahdaa, dhibaatada badan wata, oo kiina hadalka xun wata. Keliya, maxaan ku rahdaa, idinku wixii laydinku caayi lahaa idinku ha isku oranayna. Intaa un baan idinkula talinayaa. Dagaal bayna ku jirnaa, dhiiggeenna shalay buu daatay, maantuu daadanayaa, waa laynagu maqan yahay. Sidii aan waxa weeye rag isaga dhici lahayn aan u diyaar garowno, oo Ceerigaabo loo qaban lahaan u diyaar garowno, oo waxa weeye maamulkeena u dhinac taagi lahaan u diyaar garowno, oo waxa weeye raggeena u dhinac istaagi lahaan u diyaar garowno. Anu ma jecelin, maxaan ku rahdaa, hotelkoosta soo eege ilmaaro ha kor ha la eego. Waan idin salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Garad, intii ugu muhiimsaneed baa adaa ka hadlay. Iyo anuu fikir baan qabaa, waa idin siin doona. Anuu fikirkaan qabaa waxay tahay, niyo maamulkan iyo dowladdan de waxay ummadda u daawanayso anu ma garanayo. De waxaa ciidamada loo haysto, ciidamada loo fasixi laayahay, ciidamada waajibaadkooda u gudan laayihiin, inaan anu ma garanayo, ma garanayo. Dalkii niman wadaadaabuu gacanta u galay, niman ictisaam oo gacanta loo galay. De nimankaa ictisaamkaana niyo waxa weeyaan de niman colaadna qaadi kara maaha. Waxa weeye waxay aaminsan yihiin ba waxa weeye wiilka Burcad jooga iyo wiilka waxa weeye Laascaano jooga inay walaala yihiin. Markaasuu Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo waxaan ictisaamkan Ilaahay haynaga qabtaniyo. Ictisaam baynu gacanta u galnay. Marka niyo anu waa idin salaamaya, toobigana waa iska.
War may maqlaysaa intaadan ka bixin, Daaroodow? Inaadeer, horta dowladda
Walaag Cabdi Cali wakaas warniyo Cabdi Cali ow, qofka inaad qol lagulama saarnaa kara dee. Inaad qofka uga joog. Waxaan ana naga taganiyo.
No, Cabdi Cali oo dee garaad inaga daadiyo xaaladda. Haa.
Haddaan qabajoog kaasoo dhex gala baa wuxuu oranayaa ha hadli.
Ma inaadeer de Cabdi Cali oo
Isaga malaha ka dhex galay baanu niyo qofkan wuxuu noqonayaa niyo.
Warniyow maya, Daarood 04 horta niyo dowladdu waa shaqaynaysaa, wallaahi wabilaahi watallahi. Nimankan ictisaam ba ha iska ahaadaane, laakiin shaqadoodii bay wataan.
Warbal Siciid Darwiishow, warbal iikaad madaxweynihii baa soo galee. Warbal madaxweyne, meelaha kaleba maraxaanka iyo waad ku diraysay libaaxyaday. Bal live goolkaa qarxi, live goolkaa libaaxaa noo qarxi insha Allah.
Acuudu acuudu.
Madaxweyne, live goolkaa qarxi.
Haa, waa qarxinayaa. War horta niyow Daaroodow ama Dhulbahantow, ilmaha reyaalow, nimankan talada inoo haya wadaadda ha ahaadaan, laakiin waa wadaadda shaqaynaya. Ilaah baan ku dhaartay, dhankay kaa jiraan waxa weeye dhaxani kaa soo geli mayso, insha Allahu biidni Illahi alkariim. De kolley innagu cuntooy baynu iska nahay oo waynu dareemi karnaa, oo dee haddii Ilaahay kuu idmahayo, dee kolley ninkii nin weyne waa yaqaanaan, ikhwaankana dee wax badan lagama cuno, laakiin biidni Illahi alkariim khayran wa khayran insha Allah. Barwaaqo iyo bashbash baa inoo xiga. Hadda wax yar baa inoo dhiman. Nimankanna waa niman adag. Sababta ay shacabkooduna waxa weeye shacabka umaba baahnaba. 10 jirka ama 2 jirka Dhulbaante ee deegaanada Dhulbaante jooga qori bardaloola iyo 10 qori oo AK oo halkaa la fadhiyaa. Marka nin walibana isagaa diyaar u ah inuu waxa weeye ruqaansado. Arrinkan maanta inagu dhacayna horta waxaa la yidhi dhilo nabad gashay wasmo horey ku nabad gasha. Nimankan aynu iska soo horjeedno dee kolley isku duubnideennii iyo ciidankeennii iyo tiknikadeennii oo wada socota wax waa inooga qaadi waayeen oo lafahoodii bay u baqeen. Waxay ikhtiraaceen istiraatiijiyad dhahaysa in xaggan Sanaag waxa weeye dadka la maato dooxo, waxa weeye maatada dadka reemiiga ah ee meelahan soconaya, xaggan hawdkaana sidoo kale, xaggan waxa weeye centraalkii dhexe ee Boqdarkeyn iyo aageedana iyadana in maatadoox laga bilaabo oo aan ciidan ciidan laga horgeeyo oo ama maamul maamul arkaya baana laga dhigin. Taana waynu ka suganaa dowladda maamulka Soomaaliya oo Khaatumaynu ka suganaa sida iyaduna ay uga jawaabi lahayd oo ay ciidamadeeda u kala qaybin lahayd. Dagaalkuna waa isbedelay. Mar haddii, ma garanaysaa, dee awood ahaan laynoogu soo dhici waayey oo cudud ahaan laynoogu imaan waayey, dee maatadoox baa la inoo bilaabay. Maanta dagaalku maatadoox buu bilaabanaya insha Allah. Habarta uur kale iyo cunuga 2 jirkaa tawallaca, wax allaale wixii la qabto waa heerka gaalada weeye, kurkaa laga goynaya sida.
Anu waxaan qabaa, maatadoox waa bilowday.
Already 400 oo maxbuus baa la hayaa.
Absolutely.
Jimco walba labaha lala soo baxo hala
Waa siday tahayba, waa maatadoo dagaalkani ahayd.
Jimco walba Looma baahna, looma baahna. Hadda laba nin baa shalay la dilay, soo maa? Waa in laba jeelka lagala soo baxay oo la bireeya, weliba fiidiyada inta laga duubo meel walba la geliya. Waa caadi, wax iska caadi.
Waaba intaa unde, waaba intaa unde. Waayo nimankani ayagaa bedelay. Annagu maamul ahaan hadday noogu imaan lahaayeenna waa qaabili lahayn, laakiin maatadoox dad reemiyiya oo ama ma garanaysaa meelahan guryahoodii iska jooga in lasoo gaado waa markii labaad weeye. Marka markii horey ku nabad galeen. Hadda odaygii Buurfuule muxuu ahaa? Waad maqlayseen baan u malaynayaa. Abti waa Cabdirasaaq Cali Maxamuud Buurmadow. Abti waxaasi ka baxniyo. Annagu adeer haddii nala galo waxbaanu gelaynaa, ma kala naqaana dadkan annagu qoriga
Qaboojiye, waxaan ku weydiiyey, mataqaanaa?
Adeer.
Ninkan cidda codadka usoo duubo
Waaba yaabanahayba, waaba yaabanahayba. Ilaa hadda arrinka iga dhexdhici lahabaa taasa.
Garaadada qaar baa weli horgalaa. Coduu soo duubaya abti, qolada Maxamuud Garaad baa talow.
Maya,
Garaad Axmed waayo, Garaad Axmedow.
Qaboojiyo.
Garaad.
Ii socod Caliyow. Yow, anigu waxaan la yaabanahay ilaa iyo hadda howlahan iyo waxaan socda. Waa sax, arrimaha deegaankeena waynu ka hadli karnaa, wax kastoo meesha lasoo dhigo waanu beenin karnaa, qolalkooda waanu tegi karnaa, laakiin anigu ma qabo nin walba hanta inuu ka soo qabsado inuu yidhaahdo waa nala laayey, gaadmaa nalagu laayey. War TikTok baynu joognaa hadda. Saaxiibkii jiir shalayta qol baa u furnaa, waxaa laga barbaryayey war nimankan iyo howlaha. Nin xitaa qaar dalkii jooga oo jiida jooga usoo qabsanaya walaa haddaanu soconna, haddaanu soo aarsanay. Ninka marka waxaa samaynaya inaad waxaan soo aarsanaya, haddan tegaya, jiidiina jooga. Dadkani TikTok bayna la joogaan, 300 qof bayna daawanaysa, iyagaba si TikTok aynu u joognay u joogaan. Marka anugu nin dhiiggiisii TikTok ku falanqaynaya oo layla falanqeeyo waxyaabaha arrimaha baynu falanqayno oo topic inoo leexiya, anigu waxaan u arkaa shame inay tahay. Waxaan dad ciidan baynu leenahay, saraakiil baynu leenahay, dowlad baynu leenahay. Dalkii ma joogno. Ninkii dalkii joogaa ta qoriga ha qaato, ha baxo, ha tago. Laakiin halkan inaynu TikTok innaga hawlaheeni iyo deegaankeeni iyo dhiiggeeni iyo wixiina aan ku falanqeyno, aan ku shidano qolka, anu ma qabo niyow. Laakiin waynu ka hadli karnaa deegaanadii siday wax u socdaan, howlaha dowladdeena waynu falanqeyn karnaa, mucaarad iyo muxaafid waynu falanqeyn karnaa, howlaha waynu geli karnaa. Laakiin niyow, waxbaana laga laayay, waana la laayay, waana la laayay, waana la laayay. Meesha furin bay ahayd. Furinta waxay u ahayd, adeer, inaadna wax disho, adna lagu dilo. Meesha marka hore laisma masaajinay, laisma masaajinin. Haddii chance laga helo waa lagu dilaya, waa lagu dhibaya. Maanta chance, chancekaaga sug, waa intaa un weeyey. Laakiin maxaana waa kan waana la laayay, inaad waxaas ma shaqayso.
Soo hordhig markaa, soo hordhig.
Ha, tan maxaabiistana.
Ciidda qorku.
Jiro garaad isug, jiro garaad isug. Tan maxaabiistana inaad waxaynaan u odhanin maxaabiist baynu leynaynaa. Dad inaga maxaabiist inoo ah, ma waxaynu weynay maalin walba inaadeer Habar Jeclo iyo Isaaq iyo Habar Yunis iyo waxaan meesha jooga wada gurub gaarufka, inaadeer dee dad maxaabiista maaha oo dalkii aan gudaheena imaanin. Maalin walbaynu aragnaa iyadoo video lasoo duubay laleeyahay abti ha dadku nabad bay ku wada waxaas baynu aragnaa. Waay kuwa maxaa loo leynaaye? Maxaa nin maxbuuso hadda haddaad doontaad ku qaaji kartaba, haddaad doonto aad naagaysan kartaba, maxaa inoo geynaya adeer kuwaas deegaanka jooga ee baadiyaha jooga ee sida kuweenu dalanbaabiga u yihiin, iyaguba waa dalanbaabi, kuwa aynu layno. Laakiin topic-yadeeni keliya hawleeni inoo wadaniyo waana ka baxa.
Horta Stuanio, iikaadu qorko. Horta Stuanio, aad baan ku salaamayaa. Aniga horta kuma odhan waa nalalaayay. Shalay qolka marka soo furtay beella waa usoo furtay. SSC dan iyo waxaa ka hadlaysaana nin aaminsan mabeehiba iyo maamulkan iyo shaqadan iyo waxa nin aaminsan mabeehiba. Kamana hadlayn waa nala laayay, waana la dilay, nin la dili karaa ma yihi. Adna waad og tahay reeraha kale ee Dhulbahantana wax ku badan Harti. Facebookyadana dad kuwa Dhulbahanta aad ka kowtiin waxay kusoo qorayaan Naaleeye Axmed baa lagu laayay halkaas. Taasna waa mid.
Wareedhe, war bal amuurtan eega, ummadahan isu waryaahe.
Undeegalniyo.
Ayo, dummy, are you kidding me?
Toobigaasi intuusan reero reero inaga noqon waan bedelnay inaadir, waan bedelnay inaadir. Maya, hadda qof qof baa idiin soo qabanayaa maanta. Qolka toobigu waa free, ciddaad doontid baad ka dhaansanaysaa. Qof qof baa idiin soo qabanaya, cid allaale ciddaad doontid, jifo, reer, qof baa la doonayaa. Ha, qofkii cid ka dhaansanaya unbaa lasoo qabanaya. Hadda yaa wax ka dhaansanaya oo cid ku soconaya? Ha, waa inaa cid ka dhaansataa. Ciddaan soo qabanaya waa inay cid ku socotaa oo cid ka dhaansataa oo cid aakhira ka xidhaa. Sugbul saanti Buuhood la soo qabtay meeday kaalay dhukurigina kor kaala keesha cid ka dhaansanaysaa la rabaa niyow. Inaadan maya, toobigan waan bedel, waayo waynu isu firfiirsanaynaa, mana qurux badna inaynu isu firfiirsano. May garat? Marka toobigaasi already waa bedel.
Wareer garaadow, may maqlaysaa daarodow? Nin baa hadalka watay, inaadan ha dhamaysto, meeshuu doona ha ka tuuro. Inaadan maxay mafiirfiirsigu waxay tahay? Waa la hadlay ninka soo qaba hadalkaa dhamaysta.
Inaadan may maqlaysaa? Qolka anaa xor u ahay, bildhigiso horta ninkeeda xuduna may maqlaysaa?
Miyaan lagu wada hadlayna qolkaa?
Inaadan meeshan dhulbaanta dhexdiisa inuu isu jawaabo ma soo furine. Arrin qadiyada baa laga hadlayay, maamulkaana la dhaliilayay, ma fahanti? Marka hadday wixii inaga noqdaan wax inaga dhexdeena inaan ma qurux badna dee, ma fahanti? Marka toobkaasoo dhan inaadan waa xidhay, meelaha kale ha lagu falanqeeyo wixii la falanqeynayo.
Soo qabo way ragga soo qabo.
Toobigaasi waa bedel naar, inaga bedela, inaga qurxiya wax, waayo de platform baynu fadhinaa, cadowgii oo dhan baa hoos fadhiya. Marka inaan isku
Wareer garaad, ma maqlaysaa?
Awaan sii daa.
Wareedhe, inaan anu meel bama soconay, waxaan doonayo intaa dowladda inaan wax ka idhaahdo.
Taa dowladdan hooyadeedu wastay.
Nimanka ictisaamka.
Wuxuu waaba garac caadi.
Waa laga dhaansadanay.
Intuu madaxa dhulka noogu dhuftay buu kuleeyahay waa la kala shakiyey.
Dowladda bulshada weyn ha laga dhaansada.
Wariyaa, dowladda iskaga fogow, rabaayadaada hoose daaroodo dowladda ka fogow.
Niyo horta wareedhe, qabojiya ma ictisaam buu noqday? Inaan ma ictisaam baad noqotay? Ictisaamku maanta inagoo
Ictisaam, haa, inaan ictisaamkaasaan ahayo sida.
Wadii yucadaba la maraya ictisaamka meedan aniga yucada mid isku soo sawirayo garweyn iyo hiidka.
Xagga Garow wuu ka soo galay niyo, xagga Garowe iyo Gaalkacyuu ka soo galay, halkan lama mari kara, sida xaggaas soo.
Haa, meel inaga soo galo wallahi, halkaasuu inaga soo galo. Wana mee horta nimanku wax badan bay ka shaqeynayaan, waa run, laakiin waxay ahayd niyo meeshu maanta oo kale jabhad bay inaan ku wanaagsan tahay, uma wanaagsanin in tusbax rogaya meesha. Tusbax maanta lama rogayo, maanta dhiig bay maraysaa. Inuu raggii wax qali jiray baa loo baahan yahay niyo, way dhiiga ku cilaamin jiray moogta. Maanta oo kale looma baahna yuucada meeshii laba la soo sida cudurkii intuu meeluu ka wareegay aan la garanayn baan aragno iyadoo yuucada la marayo oo leeyahay sawir baan maxay ahayd kusoo galay yuucada. Sababta ugu soo galay ninkaa sheekha meel kale sawir kusoo galay waa helay, laakiin waa iska garan kartaa nimanka niyow qadiyadooda kama tanaasulaan, ilaahu muu gaal ahaado. Marka waxa weeye inaga waxa laynooga baahan yihiin inuu qadiyadeena inaguna inaan ka tanaasulin. Keena sheekha dee hadda Daaro Surfar waa kii lahaa ictisaamka innaga waxaan ku yidhi inala jooga wuxuu aaminsan wiilka Burco joogay iyo ka Dhulbahantayna walaal yihiin, ogtahay, laakiin iyagu xama yaqaanaan. Marka taasaynu doonayna inuu iska bedelaniyo.
Ni horta mid baa jirta. Ni horta cadowga aynu sayno fanaankooda iyo sakhraankooda iyo siyaasigooda iyo suldaankooda iyo wadaadkooda qadiyadda uu ka midaysan yahay. Innaga waxaan wadaadada inoo ahay masaajidada dhex seexdaa hadal waxay kaaga bilaabayaan maalinta qiyaama waxaa imaan doontaa walaal muslina, walaal muslina soo diray.
War showgii yaraa maadarka yar dhulmar leedha horta hiidkaaba iga gaadhay yar. Warbeyjkan dhulmar mid yaroo gacanta ku haya maalintii showga wuxuu lahaa saacad baan qoslay. Wuxuu ku leeyahay waxaa lasoo warinayaa in showga dadka gelaya gabdhaha dharka laga dhiga moogtahay oo sheekh hebel baa qur-aan ka akhriyi doona buu leeyahay. Maxaa qur-aanka u geynaya? Marka dhiyow innaga nimankan inaarna haystaa waa niman niyow cawaan cawaan dhashaya. Nimankan aynu qadiyadu samaynaniyo, nimankan waxay u baahan yihiin in la xoreeyo iyaga laftirkooda maankooda moogtahay. Nimankan maan ahaan baa loo haystaa inaad ninkii ugu qalasaysnaa, Ilaahay ha u naxariista, wuxuu ahaa Sheekh Cabdinaasir. Sababta ninkaa loo dilay dheer wuxuu ahaa nin tiisa iyo qadiyadiisa niyo aaminsan, waana sababta dhiiggiisa loo fogeeyey. Laakiin inaga nimankan niyo ma ninkaa la yidhaahdo Firdhiye oo de isagu nimankan is yaqaanaan oo weligeen qadiyadiisa ka tanaasulin, mise nimanka kale? Inaad niman badan baa jira oo iska jilicsananiyo, wallaahi niman badan oo aaminsan baa jira dhiiggan inuu xaaraan yahay. Dhiigga islaamka qofka sida kibirka camdigaad u disha xaaraan, laakiin qof kuwa dilaya Sabab aad u daysaa meesha ma taalo, moogtahay, oo kuu soo burursanay. Anu waxaan aaminsanahayba iyagu in nimankan laynaga qabto ama dee nimankan inta waxaan ku yidhi aan qadiyadda lahayn in meesha laga saaro, inta qadiyadda leh iyo meesha waxaan ku yidhi jabhadna la keeno waa ka baxa.
Qoorka Sanaagow, ma maqlaysaa?
Ha, inaa ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan been kuu sheegina, maalinta inoogu darnayd halganka, maalinta inoogu darnayd baanu meesha magaaladan aan joogaan nin Dhulbahantaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi ilaah indhaha iga tuur baanu u tagnay qoladaas. Markaase waxaan ku nidhi, deeniyow, lacagaa la iska ururinayaa ee keen. Kitaab wuxuu ku maray, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, idinka laftirkiina hadda wax qaldan ku socdo yidhi, sababtoo ah lacag hub lagu gadayo dad islaama lagu laynayaad gadaysaan. Hadda waa maalinta magaaladeena hubiyu ku socday.
Wallaahi
Wallaahi.
Ukaade haye.
Hordaaradu way
Nimankan naga qabtaniyo.
Haa, soo dhowow.
Wareedha waa dhow.
Waa salaamaya.
Mashquul baan ahaa.
Soo dhow, Shagax.
Shagax waa ka qaadaya soo wali wadankii baan hadda la hadlayay, ma garatay?
Sidaba.
Wadankii baan hadda la hadlayay. Intaan qolka saarnaa kuwal baan ku jiray. Waxaa laga sheegay shan nin oo Habar Jeclaa in maanta lagu dilay soona waxa weeye Ceel Afweyn. Welibaas bar dhaweyto adigu 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ka hor.
Landheera, landheera, landheera dhalay.
Warkaa waxayo ma jiraan.
Waxba laga suginiyow, toos ha loo ruqaansado niyow.
Warkaa cidna siisaan rabnaa.
Inaaderow, 3 saacadood ka hor aniga baa igu dambeysay iyadoo lays hor fadhiyo.
Mise nin baa tiri shishiro, mise nin baa tiri?
Ii kaadi inaadeer, ii kaadi inaadeer. Iyaguna difaacay ku jireen.
Shan nin, shan nin, shan nin.
Kolley ciidan saaka baxayna waa jiray, ciidamo xagga ka soo baxay Arbogeysi xaggaasna waa jireen. Marka inaadeer, kolley waa lays hor fadhiyey, waana waxba laysuma jirin. Dee deegaankooda uun baa la joogay, meesha lagu sugnaa deegaankooda yahayd.
Horiyarta xudun boy, xudun boy, wasika wasikan shishora sii raacinaya. Wardaaro silfuro magarasa kan qasqaska dhehe suldaanka la dhaho.
Waa kee suldaanku?
Kan qasqas Habar Jeclo, afar Habar Jeclo Facebook ku qoray, shan Habar Jeclo la dilay kusoo qoray mar dhowto.
Guul, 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 guul.
Marka warkaas wuu jiraa waa ma
Igeesti masiiyo good madax shabeel deeqda malageedi waa galay. Walaalayaal, wanaw dadkani inaad wanaw dadkani waa dad dagaalamaya, waa dad hubaysan, waa dad Ilaahay xiniisiiyey, laakiin taladeennii baa tala baas lahay ka dhiga. Ilaahay ha laga boqo walaalayaal, waa la isdhalay fadhiya, wuu hurdaa isaga kii reer Hagar beertii buu jooga, odayga Xasan caanihii soo soco ahaa buu soo wada, ha laga qabto dadka.
Aad iyo aad. War aadha ma maqlaysaa?
Horta nin beladan ah beladan ah Shagax loo inaad yarso.
Qaboojiye muxuu la Qaboojiye maxaa la carartay? Axmed baa shan nin dilay. Soo noqo, macallin korta soo noqo. Wakaalay dabaaldego siida, siida, siida.
Nin horta mid baa.